Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa u sheegay VOA sida ay wax u dhaceen iyo dadka laga soo badbaadiyey gurigan shalay ku gubtay koonfurta magaalada Hargeysa.
Shilkaa dhacay wuxuu ahaa shil aada u murugo fara badan buu ahaa. Waa naloo yeedhay oo 990 nambarkii ayaa laga soo dhawaaqay. Waxaa la yidhi guri baa gubanaya, laba caruurana way ku xidhan yihiin baa la yidhi. Markaan u gurmanay, laba degmaan ugu gurmanay, degmada markaan joogno 26-ka Juun iyo degmada Maxamuud Haybe la yidhahdo aan ugu gurmanay. Markaanu meesha tagnayna waxaan u tegnay sandaqad wada holcaysa. Marka waxaa lagu yidhi carruur baa ku jirta. Markii aanu jebinay, aanu galnay, waxaan ka soo saarnay laba carruuroo gubtay oo ku xidhan handaraab iyo laba carruur oo kaloo nool baanu ka soo saarnay. Maqsinka labaadna waxaan ka soo saarnay laba nin oo maskaxda ka jiran. Marka mushkilad waxaa weeyaan, guri hadduu gubanayo, gudaha ka gubanayo, waxaa la ogaan karaa markuu dibadda usoo baxo. Marka waxyaabaha foosha xunle waxa weeyaan inta caruur ama dad waalan guri laga tago lagu xidho ayaa lagaga tegaya. Marka dabdamiskii inta uu soo socdo, intuu maxaa la dabka la ogaan karo ayaa mushkil noqonaysa. Dabkana time of detection waxaa baa jira. Dabka ogaanshihiisa, goor haddii la ogaado, goorra la imanaya, goorra maxaa la idhahdaa gargaar la fidinaya, dabkii waa la baktinaya, khasaari baa yaraanaya. Marka labada caruura, laba waxaan kala yar, gabadh iyo wiil, 2 sanood iyo 4 sanood kala jiray oo handaraab bay ku xidhnaan iyagu. Gurigii markuu gubtay meela ka baxaan bay waayeen. Markii aanu ka jebinayn laba carruur ka soo saareenna, laba carruur oo kaloo rafanaya oo maqsin kale ku jira ayaanu ka soo saarnay iyo laba ninoo waalan.
Dhinaca kale, taliya Sawaaxili ayaa sheegay in dhibaato weyn ciidamada dabdamisku ay kala kulmaan marka la eego carruurta waalidiintu ay guryaha dusha kaga xidhayaan.
Sababta horta waxaa u ah dadka iminka caruur baa lagaga tegaya guri inta hoosta lagaga xidho, weliba silsilo lagu xidho oo sawiro aan kutusi karaa iminka, ayaa inta laga tagaa TV-ga loo siraadaya amba dab nool baa laag dhigaya. Marka labada sababo ayaa hadda jeer dabka sababa. Marka dadka waxaan ku waaninaya amba aan u sheegaya in mamnuucet horta caruur yar guri in lagaga tago, midda kale in handaraab lagu xidho, midda saddexaad la yaab kale waxa weyaan silsilada lagu xidhay, ama qofkii ha waalnaado amba ha noqdo maxaa la idhahdaa. Marka guriga uu leedh gubto, uu gubo, waxaa la isticmaalo waxyaabo ka badan plug-ga. Waxaad umasa guri television ka siraadmayo, computer lagu isticmaalayo, talaajadii, washing machine lagu isticmaalayo, gurigiina caruur lagu xidhay oo lagaga tegey. Marka the overheating ayuu qaaday, wixii uu kulaanay, marka waa inuu gubtaa. Marka sababahaasaa keena.
Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaan weydiiyey isticmaalka gaasta oo ku soo badanaysa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo macluumaadka ama xogta ay dadku ka hayaan, isagoo oo sheegay in ay fududdahay haddii ay dadku u dheganuglaadaan fariimaha badbaadada dabka.
Gaastu khatar maaha, gaastu wax qarxana maaha. Dadku hadda jeer gaas baa lagu qarxaday. Gaaskan qarxi shay waxa weeyaan olol weyn baa baxaa. Marka cylinderka amba haantu hadduu dab weyn in badan uu ku jira uu qarxi doonaa, laakiin dab inaga qarxiya ma weli ma lihin. Marka mushkilada dabka keenta waxa weeyaan dumarka had jeer markay gaasta haanta furaan ee shooladana furaan ee wax ku karsadaan ayay waxay sameeyaan shooladun bay ka baktiinayaan. Marka haantii iyo shooladii intii u dhaxaysay xoog baa fuulaya, pressure la yidhaahdo. Marka wuxuu noqonaya marka inuu habo ama uu liigo, liiga uu liigo, marka guriga madbakhi o dhan buu ayuu ku fidayaa. Marka qofkii iska baraadla ayaa soolanaya shid maxaa la shooladii. Marka waxaa samaysmaya holoc, holociiba marka amba dharkiisii qabsanaya amba jirkiisii qabsanaya. Marka waxaan dadka kula talinaya had iyo jeer marka gaas loo yimaado, madbaha loo yimaado, waa inaad horta marka hore eegto haantu ma xidhantay, shooladdu ma xidhantay. Haa marka la yidhaahdo had iyo jeerna waxaan ku nasiib badanay waxaa noo furan albaabada iyo daaqada ayana wada furan. Marka labada markaad hubsatid ayaad haantii furaysa, shooladiina in yar furaysa, markaasaad siraadanaysa. Muhiimadda waxaa weyaase marka dambe raashinka aad dhamaysid waa inaad shooladiina ka xidha, kana xidha maxaa dhaha haanta aad ka xidha. Marka waxaa tahay safe. Laakiin haddii aad intaas ka timaadee iska siraadidun aad wixii ogeyn, waa waxaan had iyo jeer holaca sameynaya.